Halkan aan uga mahad celinayaa dhammaan dhalinyaradii aanan xaggan kasoo koobi karin iyo abtigii macaano maanta yimiday oon leeyahay abti shukran, aad iyo aadna waad mahadsan tahay, inaguna aad iyo aad baad mahadsantihiin, waad idin salaamaya.
Dadka barnaamijka meel
In laga shaqeeyo. Waxaa intaa ii dheer oon rabaa dadka inaan la wadaago, waxaa jirta cajalad wareegaysa oo wiil abti aanu ah la wareejinayo. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, horta waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaya dadka ka ficil celiyey ee sida fiican uga hadlaya ee damiirka iyo au leeyahay naxariistu ka muuqato, iyo nimankii dhalinyarada ahaa ee u tegay. Intaba waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaantiin, waayo nebigu wuxuu yihi: "Waman lam yashkuru nnaasa lam yashkuru llah." Qofkaan dadka u shukriyin, Ilaahay uma shukriyin. Wiilka hadalladiisa waxa ku jira "keli baan ahay". Macnaheegu maaha in hadalladan uu ku hadlayo aad moodaan inay xaqiiqda dhabta ah tahay. Sababta waxaan u sheegayaa dadka, waxaad arki doontaan aniga oo booqday oonu wada joogno oo abtigiiya. Waxaa jira abtiyaaladii, waxaa jira kuwo danaynaya had iyo jeero habaryarihii.
Aad arkaysaan quruxda iyo haybadda ka muuqata. Waxaanan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, rag iyo dumarba, dhalinyaro, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, uga mahad celinaynaa haddaan nahay faamiliga Suldaan Cali Cilmi Suldaan, anoo afkooga ku hadlaya, sida fiican ee aada uga soo dareen celiseen. Waxaanu leenahay waan idinku mahadnaqayaa. Waxa aanan hadda mikrofoonka ku wareejin doonaa inankaan abtigo ahay ee Kamaal. Kusoo dhawow abti barnaamijka Gufaaco.
Waan ku dhowahay horta dhammaantiin.
Jiro habaryarihii, habre wadaagyadii, intaba iyo saaxiibadii. Laakiin waxaa jira dadku inay ogaadaan, waxaa jira xanuun dadku in badan aanay aqoonin, laakiin xanuun aan ahayn weyn, laakiin ay keento hurda la'aantu, anxiety, sleep depression wax la yidhaah, oo ah walwal fara badan, dabadeeta uu keeno hallucination. Waxayna ka timaadaa hurda la'aanta in badan, Soomaaliduna way ku badan tahay. Marka wiilka xanuun ma hayo, laakiin waxa haya hurda la'aanta. Waxaanan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida damiirka leh iyo sida aad uga falcelinaysaan ood u damqanaysaan. Inaad ogaataan xadiiskii Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu ahaa: "Masala almu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadifihim." Dadka muslimiintu isku dhibrintooda, isku naxariistooda, isku dareenkoogu inuu Nebigu ku matalay jasad qura. Jasadku waxa weeye madaxa haddii uu qandhada iyo laxawgu jirka kale ula qaybsadaa. Saasoo kale aynu iskugu wada damqanaynaa. Wax walba inaan sidaa iskugu damqanana waa wax wanaagsan oo aynu aad iyo aad aan idinku mahadnaqayo. Kuwa cajaladaha fadlan wareejinaya ee aan wax badan warhayn, waxa aan leehay iska joojiya cajaladaha, sababtoo ah wax faa'iidaha kuma jiro, wax qiimo ay leedahayna ma jirto. Oo waayo waxa keliyaan u wada baahannahay duca dhammaantiin, idinku inaad idiin ducaysaan, anigu idiin ducayno, isaga u ducayno, inaan isku wada ducayno. Marka inaynu taa dhankaa ka eegno ayaan rabaa, oo in badan aan arkayno iyo dadka u malaynaya in uu ninku cidlo yahay oo aanay cidina dareynayn. Waan danaynaynaa, abtiyaaladii baa jooga, waxaa jooga qaraabadiisii kale, intaba habar wadaagadii, habaryarihii, hooyadii, intuba. Laakiin hamoodina cidlo waase wax dhaca oo dadka ku dhaca, hurdo la'aantuna koosgalayso. Waxaana leeyahay dhammaan dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, Ramadaan mubaarak, jasaakum Allaha khayran. Waa anigoo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan oo ah tafaqatiraha Radio Borame, Somali Kan TV. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
CKMS 102.7 FM. Maantu ay tahay bisha January 15, 2025, waxaa bidixdayda fadhiya wiilka abtigaanu ahay ee Kamaal oo aad dhammaan wada taqaanaan, aad arkaysaan quruxda iyo haybadda ka muuqata. Waxaanan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, rag iyo dumarba, dhalinyaro, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, uga mahad celinaynaa haddaan nahay faamiliga Suldaan Cali Cilmi Suldaan, anoo afkooga ku hadlaya, sida fiican ee aada uga soo dareen celiseen. Waxaanu leenahay waan idinku mahadnaqayaa. Waxa aanan hadda mikrofoonka ku wareejin doonaa inankaan abtigo ahay ee Kamaal. Kusoo dhawow abti barnaamijka Gufaaco.
Waan ku dhowahay horta dhammaantiin, wayna wada salaama. Waxaan igu salaamaya salaamta Islaamka oo assalaamu calaykum. Horta alxamdulilah, 100% dhammaan dadkii muxuu ahaa iyo bulshadii ii falcelisay Ee maanta gaadhsiisay bulshada intaa leeg, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Alxamdulilah, 100% waan caafimaad qabaa. Waxaa kaloo halkan aan uga mahad celinayaa dhammaan dhalinyaradii aanuna xagga kasoo koobi karin iyo abtigii macaano maanta yimiday oon leeyahay abti shukran, aad iyo aadna waad mahadsan tahay, inaguna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idin salaamaya.
Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Waman lam yashkuru nnaasa lam yashkuru llah." Qofka aan dadka u shukriyeyni, Ilaahay uma shukriyin. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed sidaa wanaagsan eed uga dareen celiseen qof kasta oo Soomaaliyeed.